Adkeeyay 2015-kii baa imaaday. Naag oo meel kasta iska taagan, xafladay rabta iska taagan, iska dhaqan xun, meesha ayaa ii wacday ah ma ahi. Naag waxaa ahay, maasha Allah, kaana aad isugu dheelitiran. Aniga ana I am proud myself and I am so proud myself. 11 sanaa jooga ama 10 sano, 2015-kii adiga wixii laga joogo xilligaas labadaa wiil baa ka shukaansada. Labadaa wiil lamaba joogaanba totally, maanta Sweden igulamaba noola. Nin kalena dee qofka haddaa dhalinyaro ahaan u raacraacdid ama dhalinyaro ahaan aa u kulantaa, macnaheeda ma inaa shukaansato. Way jiraan dhalinyaro badan oo saaxiibada ah, weliba qabiilka ataa u badan, laakiin waa iskala dee yani waa raacaa markaa dee banaanbax iyo waxaa u badan.
Wiilaa jira Salma hadda ka hor aad iskugu dhaweedeen, misfahmi weyseen micnaha kor lee ka goosayaan. Wiilaa jira aad iskugu dhaweedeen hadda ka hor, misfahmi weyseen, kor lee ka gooso. Waa fahamsantahay ma oo meeshaan ka hadlaayo?
Haa, may, laakiin dee sidee anagu waalanta adiga ay fucking serious adi xagga i waale abaahay waa.
Maya, waa isku kiin macnaha waa isku kiin qiyaasaya arrinta gabadha.
May Saaxiibaana yacni oo saas oo bahalka, laakiin dee wax qaab noocaasa weligeed isugmaana imaan, wallahi alcadiim. Hay yani dee macnaheeda ma aha haddaa kula socdo ama yani israacraacno, dee macnaheeda ma aha inay adiga isukaansano. So marka fiiri.
Waa sax tahay, qof kastoo isla dhaqaaqdin ma istiqaansan.
Ya.
Qof kastood kulantaan ama isla raacdin maaha in wax naga dhexeeyo.
Dee macnaheeda ma aha inaa wax iska dhaadha. Marka mid baa jirta.
Salma caawa isqabanayna insha Allah haddaa ku jirta yaa baayo. Hadda waa
Mid baa jirta. Sister, mid baa jirta. Waxaa is dhahaa waddankan horta waxbaro, saa wax waa barta oo shahaadooyin baa qaata. Saa waxaa is dhahay balsug horta intaa aa shaqo ka helaysid.
Nafar.
Isla markii markaasaa waxbarashada u dhameeya shaqaa hela, inkastoo shaqa Sweden
Salma caawa isqabanayna yaa caawa basa iga taga yaa baay caawa isqabanayna yaa Haa macaanto.
basaa kaa tegaya. Haye, hay waalinina. Bismillaahi raxmaan raxiim, iga tag. Wallaahi bilaa qosol bay igu dilan kulaha. Salma siiga iska daa, naga tag siigada baha ka hoose wacdi wacal ku dhala baloo qaado. Hagee nagu arta inagoo siigaysanaynaa? Xagee dembigayga u xambaarsata? Xagee nagu aragta? Baloo qaado, khaniisyo khaniis ku dhala balaqa ah. Wallaahi bilaa dadkaan waa waasheen. Waaba saaree, block ba saara. Saara ardalka block iska saar. Waa saara baraayada maanta dhan. Salma siigada buu nagu hayaa, dembigayga baa isagaaba xambaarsadayba. Gabadhu nagu arka isagoo Salma ku salaamo. Anugu sanadkan insha Allah markuu dhammaado I have to inaa nin kalkacsan, wax haysta, laandheero ah, taajir ah waa inaa helo. Nin taajir ah oo lacag haysta oo at least xitaa ilmihiisa dhaxal uga dhiman karaa. Aan nin qalalan ma rabo de. Nin dhaxalkiisa xitaa ilmihiisa dhaxal oo fiican ah, wadankuu rabaa ha joogo. Maxaanay nin qalalan ku falayaa oo ilmihiisa hadhowta bilaa dhaxal soo istaagi karaa oo aniga culays dusha isaga saaraya oo balaayo maxaa waxaas gelinaya? Walaal, waxaa ku fakerayaa ilmahan markay ay insha Allah ay wax noqdaan waa inay dhaxal haystaan. Without dhaxal aragtaa inaa dhabarka iska saar saaro, walaco iska dhaldhalo. May, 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 may. Waxaa saa ugu soo taagan oo usoo afweynahayba waaba intaasba, wax kale ma aha. Nin waxaan rabaa anigana meel isaara, ilmihiisana beri ka maalin aan ka gaajoonayn oo la dhahayn ilmihiisaa loo tuugsanaya, ilmihiisaa loo waxaa. Xoolahaygana ilmahayga ma siinayo, runtaa fiican. No, ilmihiisa iyo xoolihiisa waa in isku wato. Haddii kale ilaa qiyaamaha saana usoo taagnaanaya. Culays cidna kuma hayo. Waa cunaa, waa cabaa, waa soo kacaa, waa soo toosaa. Ay fucking serious. Xoolahayga ma siinayo ilmihiisa iyo asaga ma siinayo xoolahayga. Dhaxalkiisa iyo ilmihiisa iyo wixiisa iyo aniga wax dhan waynu isku wato. Iskuma helaya soo maahan. Cidna culays ma ku hayo. Waa cunaa, waa cabaa, waa shaqaystaa. Guri kirada anaa iska bixiya, dharkayga anaa gata, kabahayga anaa gata, makeupkayga anaa gata. Yes, anaa xaragoon karaa. Intaas anaa isugu filan. Adigaba taajir baa noqoti kulahaa. No, waay taajir u noqonaa. Ilmaha ka fikeraya.
Ilmo faqiira ina caloosha ku qaada ma rabo. Ilmo aabihiis faqiir yahay ama asagu faqiir yahay, see caloosha ugu qaadaa? Are you serious? No, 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 walaal macaan, waa soo taagnaan karaa le. Salmo siira ahayn, laakiin aqoon leeyahay, ku jeclahay, miya igu qaadane? May, aqoontaada adaa is anfacaysid. Waxaa baratay adaa bartay. I don't give a shit. Waa shaqaysanayaa, waxbaan bartay. Waxaas not my type. Aniga dadkii oo waxaa loogu soo sheekeyn jiray berigii kow a guursanaya, waxaa loogu soo sheekeeya markaan shaqaysto waxbaan bartay, markaan shaqaysto anaa saan ku yeelaya, anaa ku cadaynaya, ku madoobeyna. No. Ilmaha markay saa caloosha u galaan waa inaa wax walba uu haysto, gurigu degi lahaa, meeshuu ku ciyaari lahaa, gardenku ku ciyaari lahaa, wax kasta, wax kasta waa inuu haysto, meel wax walba waa inuu haysto markuu saa caloosha u galo. Are you serious? Maxaana iga gala daa wax baratay? Ayaa kugu yiri Salma waa damiineed, waxaan baran karto? Waa baran karaa. Nimanka lacagta haysta waa romantic. Maxaa iga gala? Anaa baraya, saa maalin walba meel uga soo gelaya, anaa maanta dambe romantic ka dhigaya. Laakiin hadhowta u abaal sheeganaya hadduusan romantic ahayn. Intaa romantic bar hadduu iga tago, hadhowta waxaa leeyahay balaayada anaa walba romantic ka dhigay, iska qaado. Jiimka duqduq buu kaa dhiga. Maalinta adiga ceer ceer bartayna qoomka ayaa igu soo fasaxay siigada ka sheekeynaya. Hooyada ay dhiladii ku dhashay was qaado block. Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Mid kale soo qaado haddana, GB soo qaado, inaan ku saaro, anaa balan kugu qaaday. Blocktu lacag ma aha, moogti? Blocktu lacag ma aha. Qolo xanaaqsan weeye. Haa, way ka xanaaqsan yihiin, waxay diidan yihiin, waxay rabaa inaan faqiirnimo ku raaco. Aniga faqiirni faqiira ma rabo. Faqiir markaa ku leeyahayna ma aha inaan kuleeyahay ninkuma shaqaysan karo, laakiin marka kow aa is arkayno waa inuu ituso akoonkiisa, lacagta igu aroosi lahaa, ilmaha koobaad markuu caloosha galo wuxuu isticmaali lahaa, meeshuu degi lahaa, wax badan, gurigay degi lahaayeen, dhaxalka u qaadan lahaayeen. Nin faqiira rabtaa in intaad dusha saarto, hadhow markuu laba ilmoodoo faqiiriina iga tago ama meelaha iska balaanbalo oo hoogado bay waa ree hebel waxaa dhaho, abay tan baa ka kora, adaada naaska siilka ka korta, anu tan baa ka kora, tan baa ka kora. Hantida way fara badan tahay. Soo wada Salma siiga soo wada qor, ana blockteedu waa diyaar. Lacag maaha, moogta aboon adile hadaalin, qaado adna soo wada bax. Life is too short, life is too short. Waa waxaa naagaha ku shukaansataan. Marka aa isguursano kadib baa wax walba kuu sameynayaa. Life is too short. Inta aa yar tahay raaxayso. Waa been waxaas, yaa laydinkugu sheekeynin. Raaxaduba qofku markuu weynaado baaba raaxada si fiican u dareemaysaa. Waa been, yaraan raaxa maba jirtaba. Qofka kugu sheekeeya yaraan baa lagu raaxaystaa waa been, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Qofku markuu weynaado oo caqligiisu dego oo jismigiisu dego oo xubnihiisu degaan oo asaga dhan u dego, markaas buu raaxaystaa. Waxaa aa ugu sheekaysaan gabdhaha yararka, anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa saan kaa dhigaya. Gabar 20 gaadhay cidna wax ku fali mayso, haddaa 30 gaadhid wayba kaa dhamaatay. Waxaa hur waa been. Halkaan ka kor, please, halkaan ka kor, yaan waxba laguu sheegin. Ana ma jecli dadka in wax loo sheeg sheego. Xaggaan ka kor, halkaan ka kor. Ha naag 30 40 gaadhay yaa wax ku falaya, wayba ka dhamaatay, maxay dhalaysaa? Naayaa isdaba qabo, cimri baa tahay, waa wareey, xagga kasoo gal. Gabdhihii stress qaadaan, mid bay faqiir ah bay ku cararaysaa because cadaadis baa lagu saara, moogtahay? 40 baa jidhaa, 30 baa jidhaa, 25 baa jidhaa, cadaadis baa lagu saaraa. Mid faqiiray dhib u dhehee, aniga maanta dhan 40 baa jirtaa, iisoo qora bal inaa isbedelo. Maanta dhan 40 sanaa jirtaa, ilaa maalinka arko mid wata Maxaa la dhahaa, mid wata, wallahi serious, wallahi qalbigaa ka hadlayaa, mid wata dhexalkiisa marka arko, ha hadduu lacala dhinto, caruurtan cidna uma baahna. Yes, I can hadda.